Shabaab wadaaddaa dhalay. Shabaab wadaad baa dhalay. Wadaadna ma odhan kara ma dhalin. Waxaa la rabaa inuu wadaadku u cudur daarto shacibka Soomaaliga oo idhaahdo wadaad baa kuwan dhalay. Wadaadoo ma dhashay mise ma dhalin? Su'aal wey waadixa. Waa inaa carruurta laisku sheego wey. Shabaab fikir bay aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin qaala fulaan, qaala callaan, qaala fulaan iyo callaan. Yaa u dhigay? Adaa u dhigay, adaa u sheegay, adaa ku yidhi, adaa u soo raray. Madhab waddanka ka jirin adaa keenay, fiqhi aan waddanka ka jirin adaa keenay, dhaqan aan waddanka ka jirin adaa keenay, hab aan waddanka ka jirin adaa keenay. Adduunka waxay dhahda baraarug islaamiya oo ka dhacay. Suudaan baraarug islaamiya ka dhacay, laakiin waa baraarug suudaani ah. Baraaruga islaamiga ee Soomaaliya ka dhacay muxuu u noqon waayay baraarug Soomaaliyeed, u noqday baraarug Khaliija? Su'aal soo maaha. Maxaan Khaliijka ugu egnaa? Maxaa Soomaali u noqon waaya anoo muslina oo qurux badan oo Soomaaliya oo gabadhu ay dirici ay ku xijaabato, ayna ku xijaaban wax la duldhigo oo kale oo maarata meelka laga keena garanayn, oo wadaadku uu dharka Afghanistan xidho oo mar dharka Sacuudiga xidho? Waxaan muxuu ka dhigay? Waxaas diinba waxaas caqliga loo baahan yahay. Marka waxa anna kaa abuurnay, anna kaa dhalay, wadaadku waa inuu saa idhahdo oo ictiraaf uu sameeyo. Marka meel cidlaa kama iman shabaabku, kama soo bixin. Intaba waan ku idhahdaa qolo islaax dhahdo, ikhwaan sheegata, war Sayid Qutub dadka uu gaaliin jiray meelaha qaar qirta. Qolo wahaabiya dhahdo Ibnu Taymiya yukafir innaas bacd alaxyaan, qirta. Dhaha war waxaas waan qabnay shalay toole, laakiin maanta waan bislaanay. Sheekh Qanuush dhahdo Tunisa wuxuu yidhi afar marxalaan soo marnay. Soomaalidu maraaxil ma maran miyaha? Wadaadadoodu ma meelun bay taagan yihiin? Maxaa isku sheeg? Halkaa markaan joogayna reerka meel baan dhigo, waan qaldanaa. Iminka reerka halkan buu joogaa, waa hakada. Marka aniga waxaan qabaa shabaab dagaalka lagu qaadayo, siduu aqoon-yahanku sheegay, waa caqiido iyo fikir, laakiin caqiido iyo fikirka waa inay dadku diyaariyaan. Arrin kaloo muhiima jirto oo shabaabku waa xarako yaroo aad u fudud, laakiin waxaa ka culus waxa weeye fikir la yidhahdo takfiiri baan wadanahay kulligeen, xataa annagu wada takfiiriyiin baan nahay Soomaali o dhan. Haddaad siyaasadda hebel kasoo horjoogsasid, khaa'in baa tahay, sooma? Khaa'inku waa takfiir de, lagu gaalaynayaa, khaa'in baa tahay lagu leeyahay. Maya, khaa'in mehe, madaxweynaha mucaaradku hay bis khaa'in baa, maya, khaa'in baa. Midda kale oo yaabka badan le waxa weeye, ummaduhu waxay sameeyaan waxa dhahdo macraka istaraatiijiya. Dagaalka marka la galayo strategical baa lagu galaa. Man huwa alcaduw alistraatiiji? Marka Israa'iil haddaa u tagto, cadowgaaga istaraatiijigii waayo. Haddaad Masar u tagtid, ciidanka Masaarida cadowga istaraatiijiga la dagaalantiin waayo. Amba dowladdu ha daciifto say imika tahay, amba sidii Cabdinaasir iyo Saad xoog ha yeelato, waxba u qoran. Qofka Soomaaliga ah cadowgiisa strategicalka imika waayo. Waa in la isla xadido oo ka maaragtay gobol xakuma iyo ka dowlad dhexe xakuma iyo sheekha iyo inta baan isla ogno, isla garanayno, waa muhiim weeye. Intaas haddaan iskaga soo baxa, waxaan walaalayaal, aniga waxaan jeclahay marka aan ka hadlayno dhaqaalaha, anu horta nin dhaqaale mihi, aqoonta iyo fikirkaan ka shaqeeyaa, waana ku mashquulshanahay si xoog leh, laakiin suurad la dhahdo Suurat Lmuzammil gabagabadeeda waxaan ka arkay laba arrin oo cajiiba. Waxaan ka arkay ummad marka ay rabto inay ummad noqoto waa inay laba arrimood yeelato. Qur'aanku waa mashruuc. Aniga aragtideeda qur-aanku ma aha kitaab wadaadku uu dadka jinka kaga saaro maaha. Qur-aanka jinka dadka lagama saaro, walaalahay, qur-aanka jinka ka daaya. Qur-aanku waa mashruuc Ilaahay soo dejiyey oo caalamka in lagu dhaqaahay, laakiin wadaadkii baa jeebka geliyo kolba meel kale la mara. Waxaan rabaa mashruuca qur-aanku muxuu ka hadlay? Wuxuu laba shay. Wuxuu yihi qur-aanku ummad si loo dhiso waa in laba qolo la faaruqiyo, laga yareeyo xataa cibaadada, shanta salaad tukadaan, wax weyn ha qabtaan. Oo labadan waayo ciidamada difaacaya badda iyo dhulka iyo hawada, wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah, iyo kuwa lacagta daba guraya businesska, wa aakharuuna yadribuuna fi lard, dhulka socda. Maxay rabaan? Yabtaquuna min fadli illaah, fadliga Ilaahay kownka yaalla yay soo gurayaan, waddankay keenayaan, ekonomigii bay kicinayaan, kuwana dalkay difaacayaan. Kuwaa maxaa laga rabaa? Inay salaatuliilka hal rakacdood witriga inta tukadaan ka seexdaan, si ay beri u soo kacaan iyagoo nooloo shaqayn karaan. Qur-aanku halkaasuu dhigay. Wuxuu isgarab dhigay ninkii dalka difaacayey Ee mujaahidka ahaa, mujaahidka imika wax kale loo yaqaanayo, kuwa waddanka difaaca weyn agteeda aniga moogtahay, kuwa waddanka difaacaya iyo waxaa las garab dhigay kuwii maxay, kuwii lacagta daba ordayay. Annaga muddo badan waxaan lagu akhrinayay lacagtu waa ma fiicno, in la iska yareeyaa fiican. Oo Cusmaan bin Cafaan muxuu jannada ku iibsaday? Cusmaan bin Cafaan jannada muxuu ku iibsaday? Muxuu ku iibsaday? Sheeg. Cusmaan bin Cafaan maaqal buu jiifay, wuxuu ahaa nin lacagta rogroga. Maanta ma ogtihi ninka qura oo saxaabi ah oo koonta leh, koontuu leeyahay, bank leh, raajixi dhahdo Sacuudiga, waa Cusmaan bin Cafaan. Ilaa maanta wuxuu leeyahay koonto, lianna wuxuu waqfiyey beer inta boqolaal kun oo geeda, waqfigeygii ayaa koonto leh, lacagta ka soo baxda waxay ku qortaa Cusmaan bin Cafaan, Cusmaan bin Cafaan. Marka Cabdiraxmaan bin Cawf markuu yimiday, uu waddanka yimiday Madiina, waxaa lagu yidhi gabadhan baan kuu dhisi oo ninkii la walay beertanaan ku sii, waxaa iska haystu yidhi, aniga suuqa isha ii saara, dalluuni fi cala suuq, suuq waan tusa, halkuu yaallaa suuq. Suuqa maa inta lagu qaaday in Bakaaraha lagu geyn rabo, suuqu waa kan. Maxaad ka garanaysa Bakaaraha? Wada wareeri uun, san baad eegyo, san baad eegyo, wax yaacay baad arkaya. Suuq wuxuu leeyahay sir buu leeyahay, sirta suuqa iyo tus buu yidhi ee Madiina. Waa la tusay. Sanadkii ku xigtay sakadu bixinay, milyaneer buu noqday, rajul acmaal. Habeenkuu dhintay dhaxalkiisii si loo qaybiya faas baa loo qaatay, dahabka faas. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku jiraa 10-ka jannada galays, mubashiriin biljanna. Abubakar bazaar buu ahaa, dharku iibin jiray. Cumar bin Khadaab taajir buu ahaa. 10-ka nina jannada loo bishaareeyey waxay wada ahaayeen dadka loo yaqaano businessman. Marka islaamku businesska sare buu qaaday. Nebigu markuu Madiine yimid sal slam, miskiidkii buu dhisay, walaalnimadii buu sameeyey, dastuurkii buu qoray, arkaantii dowladda. Kadibna wuxuu tagay meel cidlo ah, wuxuu ihi wahunaa suuqukum ayuha almuslimuun, xaggana waa suuqiina, waa ku kala gata, businesska gala. Marka muslimku waa sidaas wey. Laakiin muslimku maaha qof suuqa u galaya liajli suuq. Suuqu looma galo suuq daraaddeed. Alhaakum takaasur, lacag badan ha yeesha looma galo. Waxaa loo galaa objective iyo ujeedo. Ujeeddada iyo objectiveku waa maxay? Saddexdii Qur-aanku noo sheegay inaan adduunka ku soo biirino: inaan Ilaahay si fiican u caabudno, inaan dhulka camirno, iyo inaan Ilaahay u noqono khulafa. Inta haddaan ku guulaysanno, waxay nooga baahan tahay inaan suuqii qofka muslimkii uu gacanta ku qabto. Arrintaas akhlaaqda ugu weyn waxa weeyaan inuu qofka muslimkii dhowrsanaado, uu kala saaro adduun qalbigiisa Ilaahay uu ku daayo, gacantiisa ay ku jirto, laakiin wuxuu uga shaqeeyo uu habeen dharar adduunkan ka shaqay uu rogo si ay muslimiintu uga baxaan. Cusmaan ibnu Cafaan subax buu soo saro kacay, muslimiintii harraad hayo. Nin Yahuudiya iskale meel oo ceela uu ku cidhiidhiyaa muslimiinta. Ninkii buu ku yidhi, waryaha, ninkani meeshan maaragtay, haa, iga iibi badh, 50%, adiguna yeelo 50%, anna 50%. Ninka Yahuudiga waa nin businessman, uu fahmay. Wuxuu meekaa ma iibinayo. Uu ku soo noqday, uu ku soo noqday. Markii dambe uu aqbalay, lacag fiican buu siiyey. Lacagtii markuu siiyey, uu ka iibsaday. Cusmaan wuxuu u yimid muslimiinta, wuxuu ku yidhi, dhegeysta, bahalkaas waxaan leeyahay beerigaas 50%, ayaanna anaa leh, ayaanna isagaa leh. Ayaantayda taga soo dhaansada, bilaash wey, bila lacag. Ninkii cunaqabatayn buu ku qabtay. Ninkii maalintiisii wax u yimaadaba waayo ka iibsada wax. Okay, Cusmaan buu tagay, wuxuu yidhi, war bahalka dhanba iga iibso. Bahalkii Cusmaan waa iibsaday. Bi'ru lmuslimiin, bi'ru Cusmaan baa dhacda. Qofka muslimkii waa qof strategic ah.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.